Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimiga qaayaha iga mudan, waa idin salaamay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka ad iga daawanaysaan waa YouTube-keeni, waa YouTube-keeni, waa YouTube-kii Soomaali Maxamed oo dhan. Fadlan, hadday tahay booqashadii kugu horreysay, subscribe-ka noo saar. Haddaad horey noola joogtin, waxaan kuleenaha waad ku mahadsan tahay la joogistaada qiimaha iyo sharafta mudan. Please gambaleelka furo si muuqaalada aan soo gelin noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalkayga. Mahadsanid. Soo dhawaada. Maxaan idiin sidaa maanta? Maanta waxaan sidaa barnaamij, barnaamijkaas oo aan rabo inaan ka hadlo, waraysina aan ka qaado walaasheen aktaradeenna Fawziya Ifka. Sidaad ciwaanka kor ku soo aragteenba, maanta waxaa miiska noo saaran Fawziya Ifka. Fawziya Ifka iyo waxaa dagaal ka dhexeeyey beryihii ugu dambeysay Ilhaan iyo ayada. Arrintaas ayaan rabaa inaan bal dhex galno, aniga oo ka socda channel la yidhaahdo Sheekayar Official. Macalin JK, Macalin JK ayaa hore usoo bilaabay, wuxuuna iisoo wakiishay inaan Fawziya Ifka aniga aan waraysi ka soo qaado, warbixinta sida ay u dhacayso si lamid ah ayadana bal nabadda si ay u qaadato. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum Fawziya, waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalka, waan kaa qaada, walaalo.
Waxaad ku jirtaa si live ah Maslax Official channelkaygaad ku jirtaa. Sida aan hore u sheegayba, problem yaroo jiray ayaan rabnaa inaan xalino. Bal ku soo dhawaabo.
Aad iyo aad ba horta walaalkay u dhowahay, waan ka faraxsanahay maanta oo aad i waraysanayso. Aad baan ugu faraxsanahay bulshadaada, asxaabtaada, taageerayaashaada oo dhanna horta waan salaamayaa meel kasta ay joogaan.
Si fiican. Mid lamid anigana ku salaamaya insha Allahu, anigoo ka wakiil ah asxaabteyda. Soo dhawaaw.
Waa soo dhawa walaalka qaale, waa dhawa.
Sida aan la soconno Fawziya, labadan maalmood waxaa socotay arrin, arrintaasoo ay ka dhexaysay adiga iyo gabar walaasha ah oo fanaanad ah, Ilhaan Xarago. Marka arrintiinu xoogaa bulshada waa waxay ku noqotay wax yani aad u adag, sababtoo ah laba gabdhood oo walaalaha ziriraya waan fiirsan weynay. Marka maadaama qaladaad badan ay horey usoo dhaceen, waxaan jeclaysanay qaladaadka jira inaan ka hadalno oo adinkoo weliba markhaati ka ah, si aan labadiinna maslaxadiinna aan uga talino. Sidey kula tahay arrinta Ilhaanay adiga heshiisiinta laydin dhex dhigaa channelka Macalin Jekey laga soo daayay?
Horta aad iyo aad ba horta u mahadsan tahay inaad i weydiiso, ma fahantay?
Waan gartay.
Horta inankaas wallahi horta waxaan u ahaan jiray qof taageera horta u ah. Waraysiga waan daawaday, waa dhegaystay, laakiin kuma faraxsanayn suu gabadha u wareysay. Wuxuu ahaa waraysi aniga laygu jafaayo, aniga laigu aflagaadeynayo, oo weli aflagaadadii laigu wado ayaa anigu arkayay xaqiiqdii.
Waan gartay.
Waayo qofka marka qofka la dhex gelayo, war adba aniga adigoo isnaqan alloontayn, ma fahamtay?
Si fiican.
Dhowr jeerna waad ii weydiisay oo runta markaan ka wada hadalno.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin isaga wuxuu hadda isagu ka dhigayay inuu wax maslaxayo, laakiin waxay ahayd jafitaan weli la ijafaayo, aniga reer magaalnimo la ijafaayo. Ka joogna mudhe waa dadka waa la dhex galaa, dad islaaman nahay, dad Soomaaliya baan nahay walaalkay, ummadda waa la dhex galaa. Because qof islaama baan nahay, ma diidani in lala dhex galo, ma diidani.
Si fiican.
Laakiin siduu inankaas u soo qaatay gabadha u hadlaysay ayaaba aad iyo aad iyo aad uga xumo oo u jeeda in laysoo ataagayba.
Fawzi, waxaan rabaa micni Macalin Jekey horta hore isaga waxba qof gaf umuusan geysanin. Waxa uu ka hadlayana inuu labadiina idin heshiisiyaad. Adiga maxaad qoonsatay oo dhibsatay oo macnaha oo lagu geystay?
Isagu wuu geystay, waayo gabadha markuu wareysanayay iyada oo rari hore mataqaanaan gabadhan isku hayno ya ayaa anigii waxay iga dhigtay naag waalan oo inaan waalanahay. Waxay iga dhigtay naag istil carruurtaydii weli kasii hadlaysa, oo waxay leedahay carruurteedii waa laga qaatay, lix baa ka maqano, kanaa ka maqano, waxyaalahay ku hadlaysay. Dee taasoo kale dhexgal maha walaal.
Waan gartay.
Taasoo kale dhexgal maaha. Sidee baan haddaan dhexgalayo uuna dhexgalayo, sideeba istil ii hadal haysa, hadal xun ii leedahay? Maxaa meesha keenay? Carruurteedii baa la qaatay, lix saddex baa ka maqan, qaar baa dadka waa la kala qaataa, carruurta waa la caya. War carruurteedii baa aniga la caayo, waxaan kuri meel walba isaas caydeeda meel walba u taala iga caynaysaa, oo yiri dad kale iisoo adeegsatay, aana afkeeda ka dhihin, laakiin dad iisoo adeegsatay. Laakiin still caawa afkeeda ka cadaysay hadallada dadka igu caynayay, gabadha igu caynaysa, kale igu caynaysay, ay caawa afkeeda ka qaratay. Beentii balaayada ay samaynaysay. Carruurteedana duguri way jooga inta lix carruur ka hadlaysa, haddaan lix, anigu lix ma dhalin.
Waan gartay.
Ma in weli ma ina walaal macaano, ma in weli been la iska sameeyo, ma xaq baa walaal? Oo ay isoo wareysanay halkoo lahanaa jooji way karbaashayso, ma xaq baa walaal?
Horta xaq ma ahan in lagugu xadgudbo marka ugu horeyso.
Waxaan ku leeyahay horta hore ka raali noqo, waa marka ugu horeyso. Marka labaad, JK ulajeedkiisu mausan ahayn in adiga lagu gafo, sababtoo ah markii horeba barnaamijka ciwaankiisu wuxuu ahaa in labadiinna wanaaggiinna laga shaqeeyo oo dembigan iyo maalin kasta aflagaadadan aad isku marinaysaan hawada meeshaas lagu dhammeeyo, sababtoo ah laba gabdhood ee walaalo ah ee fanaaniin ah oo bulshadoo dhan ay wada taqaano, maalin kasto in ceebtooda bannaanka ay taallo is aflagaadayaan wax sharafar noqon mayso. Ulajeedada JK marka ku kaliftay horta wanaag bay ahayd. Haddii wanaaggii qofkii laga raadinayay adiga kuu gafay, micnaheedu ma ahan in JK kuu gafay. JK-na waxa uu raadinayay, siduu ii sheegayba oo aniga aan wakiilka uga ahaa, waxay ahayd in maslaxa laga dhaliyo labadan gabdhood ee walaalaha ah. Haddii lagu guulaystana, inta fanka ku jirta ee problemka London ka jira oo dhan xalkeeda aan usoo wada jeysano. Maadaama marka ay barnaamijku uu yahay barnaamij maslaxo, qofka gafaayana uu yahay qofkii la waraysanayay, horta kuma habboona. Taas waxaan leeyahay kuma habboona, laakiin waxaan dareemayaa weli inay caradii iyo xumaantii socoto. Si loo xalliyana labadiinaa nagu caawin karaa, labadiinna ayaa nagu caawin karaa. Haddii ayada ay ku gaftay oo maanta ood ka sheeganayso inay carruurtaadii wax ka sheegayso oo weli caay wado, weli Ilaahay naguma keena lagugu tilmaamayo, waxaasoo dhanba inay qalad yihiin anigu waan aaminsanahay. Soomaalina waxay tidhahdaa, sidee xeega lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. Muhiimadda dhanba laga hadlayo wanaagiina siduu ku imaan karaa?
Wanaagayga wuxuu ku imaan karaa, eeg hadda, marka walaala markay booga ku bugto ee meel ku xanuunayso iyo markii aana meeshu ay ku bogsato waa different, soo maaha?
Si fiican.
Aniga still boog baa igu tala, waaye Ilhaan caruurteedii ayay ku gaftay.
Si fiican.
Mana cafi, dadka waa la cafiya, horena waan u sheegay. Gabadhaas hadday intaysa soo taagto oo tirahda, "Fuuziye, aniga kaa gardara," anigu gabadha marnaba ubadkeeda ma caayin.
Si fiican.
Marnaba ubadkeeda ma soo qaadin.
Si fiican.
Ma fahanti?
Si fiican.
Hadday gabadhaas ay qirato intay dadweynaha ay ka raadinayso, maxaan ku raadaya, weji fiican, dee weji fiican tan ma u noqonayso. Ilaahay waa qof raxiim, beri ka maalin ba calaama ka Ilaahay ka ayfanaya ubad yaro saqiira oo aad weji ay joog ogtayna gurigayga joogaan, carruurtayda ogtay walaal. Qof iga ka maanta iga kaa dhow ma jiro.
Si fiican. Si fiican, si fiican.
Haddana heshiis habarinta dhexdeeda way is og tahay. Marka ay leedahay gabadhan heshiis ma ogola, way is og tahay, waayo dhe waxay og tahay waxa igu samaysay.
Waan garta. Horta marka ugu horeyso waa qalad. Qofka bini aadamka ah dagaal wuu geli karaa, laakiin carruurta in layska aflagaadiyo marka ugu horeyso si guud ayaan Soomaalida waxaan leeyahay, horta carruur yaan loo gafin. Labada ruuxee waaweyn hadday is haysato, carruur yaan loo gafin. Fawziya, haddii carruurtaada lagu gafayna, waxaan aaminsanahay inay qalad weyn tahay, taasina way ku qaldan Ilhaan Xarago. Aniga mar kasta runtan ka hadlaa, qofna uma hiiliyo, qofna dusha ma saarto, laakiin cadaaladdu waxay tahay haddiiba carruur la caayay inay Ilhaan ku qaldan tahay. Maadaama ay qaladkaas aan hadda leeyahay way qaldan tahay, adiga wax kollaytaba maadan reebanin oo adi laftaada social media waad soo fadhiisatay, waad hadashay, ayadan waxba maysan reebanin. Hadda sidee xal ku imaan karaa haddii wanaag laysugu imaanayo oo wixii la sameeyo dhan qof walbaahi uu ka bixinayo apologies iyo cafis ka dalbanayo qofka kale walaalkiis ah, oo wanaaggana dhexdhexaad laysugu imaanayo? Adi ahaan sidee kula noqonaysaa? Ma wanaagga inaad qayb ka qaadato diyaar ma u tahay, Fawsiya?
Aniga wanaag marnaba ma diidin. Ilaahay subxaana watacaala adduunka wuxuu ugu jecel yahay qalad kasta oo lagaa galo qofka qof cafiya. Walaal qaali, diyaar waan u ahay, ma fahantay? Wanaag qofna wanaag ma diido, qof waliba Ilaahayna wuxuu jecel yahay qofkiisa kasoo noqdo, dembi kasoo noqdo. Waayo Ilhaan dembi weyn iyo qalad weyn ba iga gashay, qalad weyn ba iga gashay, ma fahantay? Inta imika ay leedahay gabadhan ma u soo jawaabayo, dadka ay isaga dhigaysa qof innocent, innocent maaha. Qofka dulmiyey ee la dulmiyey waa aniga. Dadweynuhuna ha maqlaan, mar walba waan leeyahay anigu waxaana qof la dulmiyey oo wax aanu ahayn dhakada laga saaray oo dad loo adeegsaday oo afkeeda markii dambe ay ila kala baxday oo imika meydkaa wixii u dambeeyey baa likaasna siisada u dambeeyey, oo hadda inanka ay waraysiga ay siisay ay weli ubadkaygii ka hadlaysaa, ubadkaygii ay weli hadal haysaa, ay leedahay ubad baa laga qaatay, oo aniga weli ceeb aanan lahayn weli dhakada iga saaraysaa, oo waali aanan lahayn ay leedahay waad waalan tahay. War maalintii laki waraysanaysa ayay dadka o dhan ku lahay, dadka meesha jooga waa wada waalan yihin.
Iyada afkeeda ka weli afkeeda ka wata. War maalintii dhaweetay hadday doonaysaan in mataqaan dadka la dhex galo, war Laki baa idinka wada horreysay. War adiga xitaa kii u dambeeyay adaa Ilahay Foosiya walaal wanaag aan ka raacno aan kugu diiday. Maxaa runta looga gabanaya? Ay imika leedahay Lakigii dhammeeda u kacday, imika ay leedahay Laki wax kaliya doonaysa, weli Lakiisa hadal haysaa. Ma taas ayaa wanaag rabtaa? Ma taas ayaa heshiis rabtaa? War dadka idinka idin waalaysaa ay rabtaa in mo caanka iyada raadinaysa ay xijiso. Haddee wanaag doonayso, lambarkayga way taqaanaa. Waxay oran lahayd, "Foosiya, dembi kasta waan kaa galay walaalay, dadkiina maqlina is cafin," way odhan kartaa. Aniguna markaas waxaan doona ku hadli karaa.
Si fiican.
Xaqiiqda war iminka xitaa walaal macaan waxay tiri hees bay ka hadlaysay. War heestan iminka ay sheegayso, aniga eedaday Saafi Ducaale ayaa heesta, Allaha u naxariisto, iskale. Ma fahantay? Aniga moor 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 kasta ka xiga markuu isagu leeyahay ma aha in heeso kale la soo qaado. Waar fanaaniinta oo dhan heesaha heesada fanaaniinta hore way soo wada koobi garayaan. War fanaan dhintay waa soo koobi garanaysa, wixiisa sharaf iyo cisi bay ku tahay. Fanaan ama ha noolaado ama ha dhinto, waa lasoo qaataa. Laakiin anigu karbaash ida ku karbaashay bay ahay. Laakiin anigu marnaba ma cafinayo, marna ma daynayo. Runta Ilaah baa jecel walaal. Gabadhan ma rabto wanaag, ma rabto heshiis, ma rabto, been bay iga samaynaysa. Still waxay sii leedahay waa laygu diraya. War waa tan ubadkayga aan waaya inaan qofna isoo adeegsan, qofna isoo adeegsan.
Okay, abay, dhinaca adeegsiga annaga maba ku fikiraynaba. Labadiinna ama ha laysku kiindiro ama ha laydinka faa'iidaysto, annaga waxaa waajib nagu ah inaan labadiinna maslaxadiinna ka talinno. Dadka haddii dhexdiinna lagu jiro laydinka faa'iidaysanayana, dee qof walbaahay wanaagga oo geysto unbaa maalinta yowmal qiyaama la hor keeni doonaa. Heesahan iyo waxa dhan iyo dhibaatada dhacayso iyo waxaan dhan waxaan aaminsanahay marka ugu horreyso horta hore shaydaan baa dhexdiina ka shaqaystay. Owlaadda in loo gafo aanu raalli kama ihi. Wixii labadiina aad isdhaxdeen oo dhanna kolleyba social media wada buuxaan. Waa qalad inaad isku dhex aflagaadaysaan adigoo gabdho ah, gabdho Soomaaliyeeda, fanaaniin ah, bulshadoo dhan aad matashaan maanta. Marka inaad cirdigiinna iyo sharafkiinna marka hore ilaalisaan bay ahayd. Haddii marka shaydaanku idinka faa'iidaystay, ayadana saasay u hadashay, adna aad saan u hadlayso, dee waxaan raadinaynaa waxay ahayd inaan dhexdiinna aan ka dhalino masaalix iyo wanaag walaalnimo. Dee Jekeyna waad aragtay waraysiga oo soo qaaday, ayada intay rabta way hadashay, adiga waa kanaa intaad rabtaad hadlaysaa. Annaga sideed noo xushmayn kartaan marka oo dhexdiinna wanaagga aan ka dhalinayno sideed nooga aqbali kartaan marka? Ilaan adinkaa isku muuqda weli waxaana aan ka hadla wax.
Annakaa weli isku muuqana.
Abay.
Walaal macaan, waa runtaa.
Sax wax.
Because waxaa la xalinayaa, waxaa la xalinayaa iyadii afkeeda ha ka qirato, iyada apologieskeeda ha bixiso.
Waan gartay.
Iyadaa ay dulmaday walaal. Ilaahay laga baqaynin, iyadaa ay dulmaday walaal.
Okay, waan ognahay wixii dhaca oo dhan social media ku jiraan. Labadiinna marka adiga ahaan ogolaansho mana siin kartaa si public ah inaan labadiina dhexdiina la galo, maslaxada laga dhaliyo? Adiga ahaan ogolaansho mana siin kartaa wixii dulmi ah? Sababtoo markii cadaalad laga hadlaayo, labada ruux waa inaad u noqotaa laba ruux, yani waa inay ku noqdaan laba ruux oo kuu siman. Annaga waxaad tihiin laba gabdhood oo walaalaheen oo noo siman. Macnaha yani maadaama labadiina aad noo siman tihiin, ma ogolaan kartaa in dhexdiina si public ah maslaxa laga dhaliyo oo cadaaladaadina aad qaadato, ayadana cadaaladeeda ay qaadato, qof walba wuxuu ku qaldan yahayna runta loo sheego, waxa la raadinayana ay tahay nabad iyo wanaag?
Taas ma diidani walaal, ma diidani, laakiin eeg walaalkayo, haddaan imika ku iraahdo okay, waan yeelayaa, okay, oo qofkii isdil sii hadlaya ka war inta aniga ilahay iyadaa sii hadlaysa.
Marka
Hadda ku dhada ininku wanaag buu wada, waxbuu dhex gelayay.
Si fiican.
Laakiin qofka isdil sii caytamaya waa iyada. Ma qofkaas markaa rabo walaalow?
Okay, mid iga dhegeysa marka. Markii labadiina annaga aan maslaxa idinka dhalinayno, bulshada hortooda idinku heshiisiinay, kasoo qabo jekay hawsha uu qabto waad ujeedaa. Caawa waxa aniga adiga aan na dhex maraayo bulshada way wada jeedaa. Markii labadiina laysku kiin keeno oo meel dhexe laysugu kiin keeno oo walaalkeen kheyr Allaha siiyo JK barnaamijka quruxda badan bilaabay, markii labadiina laysku kiin keeno, dhexdiina laga yani arrinta taalla la kala gooyo, wixii ka dambeeya qofka soo hadla awalba bulshada la hor imaanayseen, bulshada farta idinku fiiqaysa, sababtoo ah markaad maanta wanaag
Anigu taa oo reer waa joojiyey, tii bulshada aan soo dhex hadlaayay. Taa oo reer waa joojiyey.
Okay, marka haddii marka maslaxa la dhaliyo labadiina, qofka marka waxaad igu tiri haddii hadda la heshiiyo berri baa lasoo hadlaya. Ayadan waxay tiri haddii hadda lala heshiiyo qofkan waa qof berri soo hadla. Marka berri markii labadiina si public ah laydin heshiisiiyo, qofkii berri soo hadla hadalkiisa dhulka laga qaadi maayo, sababtoo ah qofka gar daran inuu qofkaas yahay waa la dareemi karaa.
Sababtoo haddii adiga afkaaga laga nabad galo oo walaalnimada iyo heshiiska aad qaadatay ee wanaag tahay, dee waa laga nabadgelayaa. Laakiin haddii inta la heshiiyo ee aad dib ka soo hadasho, qaladkaas markaas adiga qaadanaya.
May, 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 aniga imikaba ma soo hadlo. Had imikaba idaa soo hadasho hadalada tiri. Haddii markii ku joogi lahayd gabadhaas markii wanaag inay ku wareegstay wanaag ku joogi lahayd, anigu already wanaagayga imika still gurigayga ku jooga, mana soo hadal qaado, mana doonto, waana iska daayay. Gabadh baan u qabsoomay, saan la kugu qabsoomay, adna kugu qabsooma. Maxaa dhacay?
Okay, waan kaa aqbalnay sida aad qabsi in lagu qabsada aad u ogoshahay, si lamid ah maslaxadaas Ilhaan aad la qaadanayso, walaal macaan, adigoona sharfaaya, Soomaalinimadana qiimaynaya, inaad naga qaadato ayaan kaa codsanaynaa. Ayadana JK baa la hadlay, labadiinana waa laysku kiinkeenayaa si public ah oo heshiis ah oo aanan mar dambe laysugu soo laabanaynin. Qofkii dib ka soo hadlana annagaa usoo fadhiisanayna oo bulshadana runta u sheegayna. Intaas ma naga qaadan kartaa?
Ubad, okay, ubad, okay. Aniga waxa doontaa dhahdo, ubadkayga lagu gafay, isti lagu gafayna ka waran ee lagu gafay.
Maya. Waxaan ku sheegayo taasi waaba qaladaan ku yiri. Wixii dhacoo dhan waa laga wada hadlayaa si labadiina laysugu kiinkeeno. Maslaxada inaad diyaar u tahay oo xalka aan raadinayna nala raadisaan kaa codsanaynaa. Ayadana waa laga soo codsaday, adigana aniga hadda kaa codsanaya. Si lamid ah marka JK inta meel laysugu wada yimaado, adiga iyo ayada maslaxadiina la dhaliyo. Qofkii markaas dib ka soo hadla, ilaan qaladkii ubad ha noqoto, aflagaado ha noqoto, qaladaad layska gala ha noqoto, kulli waxoo dhan waxaa laga hadlaya waa qaladkii dhacay. Taas markii xalkeeda la dhammeeyo kadib, haddii Ilhaan soo hadasho ayadaa ku qaldan, haddaa adigu soo hadashana adigaa ku qaldan. Yaa ka hadlaya waaya markii ama Ilhaan ay gadaal ka soo hadasho ama aad adiga gadaal ka soo hadasho, annagaa ka hadlayna, sababtoo annaga wanaaggii aan raadinaynay qofkii ku cayaaraya bulshada waa u sheegaynaa.
Haye walaalkay, ma diidini, waa ogolahay heshiiska, waa ogolahay. Waxaan diidanahay habeerata maanta kaa diidaya walaalkay ma jirto.
Maasha Allah.
Walaalkayna waa kala qayb geli doonaa insha Allah, isaga qudhisa. Dee Gacmo furan baan kusoo dhaweynaya walaalkay.
Waa dhammaatay. Aadaan kaaga mahad celinayaa Fawziya. Qofaan aqaanaad tahay, sharafii cizay ii tahay inaa maanta aad iga aqbasho wanaagga aan raadinayo. Macalin Jekeyna waxaan leeyahay aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waxaad iisoo wakiilatay wanaag waaye, wanaaggana in laga shaqeeyo waajib waaye. Gabdhahan walaalaheenna kolley taba heshiiskooda wuu dhammaan doonaa insha Allahu tacaala. Fawziya, mid iyo laba maxaa leedahay bulshada ku xiran Maslax Official?
Aad baan iyagana u salaamay. Waxaan leeyahay kal iyo lab waan idin salaamaya kulligii meel kasta aad joogtaanba.
Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad maanta nooga qayb gashay barnaamijkan. Mahadsanid Fawziya, thank you.